Duriyadii reer Sheekh Isaaq, gobti dhaladka kuwii samada tegay, dayaxa tagay tagay, sahanka ku tagay.
War fariin baan halkan u marinayaa tolkay Dhulbaanta weynaan. Fariin halkan u marinaya waxaan leeyahay: Dhulbaantow, adayga iyo qalbi adaygaad u dhalateen mooyaane dagaalka waa ku madhana. Daarood baana kula dhashay, Isaaqu ma kala hadho. Isaaq dad baan arkayaa Isaaq kala saara. Wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq ma kala hadho. Waryaa, haddii maanta nin Isaaqi xabada ku dhacdo ama dagaali qarxo, wallaan loo odhan waa Habar Jecliya, waa Garxajis. Toos baa dagaalka loo wada gelaya, Isaaq oo dhan baa ku madhanaya. Dhulbaantana waxaan leeyahay, Ilaahay baa maanta halkaa ku dhigay, laakiin waan isku filanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta haddii aanu intaa ka awood yarnahay, ceeb bay nagu ahaan lahayd, murugay nagu ahaan lahayd, laakiin maanta rag isku filan baanu nahay. Kimis laga soo dhiibay Garowe maanta annaga waxba noo tari mayso. Nin rag iyo ciidan u baahan baana. Marba kimis yarood ii soo dhiibto oo raggaagi dubayaan, waxba ii tari maysa aniga. Ma jeerteen hagardaamo mooye, hartigu hiilkaama sugo. Hal nooma taraysaan kolkay colisa juumaan. Halku dhigga ceebaha tolka heli taqaaniin. Nin halkudhigga ceebaha tolka raadinaya muxuu tari karaa Dhulbaante? Waxba ma tari karo. Dhulbaante maanta waa isku filan yahay. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa dadka social mediaha kusoo qoraya "Daarood baa noo maqan, Daarood baa sidana". War Daarood baa idin hagraday, oo Kablalax baa idin hagraday, oo Hartibaa idin hagraday, oo kuwii idinla dhashay baa idin hagraday. Dhulbaantu dagaalku waa idinku keligin. Dhulbahantow, dagaalku waa idinku keligin. Annaguna cid wax ogan baan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhulbahanta waa dowlad, dadkuna waa ogsoon yahay, annaguna daacad baanu nahay. Ninkii diiday yeelkii duufaano dhacaya daadka raacin doona, duufaano dhacaya ayaa daadka raacin doona. Maanta Daarood waa ceeboobay waana gumoobay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Dhulbahanto maanta isku filan buu gumoobay Daarood. Cidna wax oguma baahnin. Keliya waxaan halkaa usoo fadhiistay sawirkana iskaga soo qaadaysaan yararkan magaalada sawirada u yimaadaan u sheegaya, sawiradana iskaga soo qaadaysaan eber liibaanay hagardaamee nagu taga, nagala taga. Kimistana isku sawiraysaan, nagala taga. Buskudkana isku war maxanaano xoolaan haysta anugu? Waa maxay buskudhiiqanaad keenaysaa? Xaggeen geeya? Anugu nin rag iyo ciidan u baahan baan ahay. Xanaanaad wadaan, xanaano, xanaanadana ragga kala taga. Raggu waxaa waa isku nacaa, wanaag baynu ku wada degannahay. Wallaahi bilaahi tallahi, waxaan Daarood dhexdiisa ka qarxi. Wallaahi haddaad edeb darrada iyo marba kimisteeri kiilooga waaraadka isku soo sawiraysaan joojin weydaan. Ma jeerteen maalinkay isu soo maaragtay isu soo arkaan rag waa ragga kusoo gabiya rag ciraable baa lagu ogaa labada cadceedood. Cayrow calafkaad boobtay iyo curadadaad leysay qaalmaha cudoon waxaa lahaa reer Cigaal Khalaf. Haddaan cududa Daarood la jibin waa lagaa soo celin. Inaad maalinkaana Daarood ku ciirsato, maantana anigaad kimiis kugu soo sawirto, warna callaahoyadaa ku yaalla iga daa. Magac xumada igala tag, anaa isku filan oo Dhulbaantaaya. Dhulbaanta maanta ciid uma baahnee, magac xumada igala tag oo isku sawirkan iga daa.